Xanuunku waa masiibo Alle addoomihiisa ku eegayo samirkooda. Muxyidiin Cabdilaahi Siyaad waa wiil da' yar oo 8 jir ah, misena curad u ah hooyo iyo aabbo. Waxa uu la ildaran yahay xanuun asiibay markii uu dhashay. Ma karayo inuu socdo, inuu fadhiisto iyo xataa inuu afkiisa wax ku cuno iyadoo aan qof kale afka wax ugu gurayn. Qoyskiisu waxay ka soo hayaameen miyiga oo ay ku noolaayeen si ay dhakhtar u geeyaan wiilkooda. Ha yeeshee dhakhaatiir badan oo ay u geeyeen waxay u sheegeen inaan dalka gudihiisa waxba lagaga qaban karayn oo uu u baahan yahay dhakhtar dibadeed si wax looga qabto xaaladiisa. Qoyskiisu waa dan yar hayntooda adduunyo hooseyso oo aan awoodeyn waxay wiilkooda ku geeyaan dhakhtar dibadeed. Waxayse rajo buuxda oo idiilo leh ka qabaan in wiilkooda curad caafimaadi doono haddii uu helo dhakhtar dibadeed, Allana ku guuleeyo. Waxayna muxsiniinta Soomaaliyeed ee ku kala sugan daafaha dunida ka codsanayaan in Alle dartii ay u soo caawiyaan, maadaama ay yihiin aabbo iyo hooyo la dhibaataysan xaaladda caafimaad ee wiilkooda curad. Waa kuwan aabbo Cabdilaahi Axmed iyo hooyo Guddoon Cabdi Daahir oo ka warbixinaya xaaladda caafimaad ee wiilkooda, muxsiniinta Soomaaliyeedna ka dalbanaya inay soo caawiyaan.
Oo hooyadiina foorsaa lagu oogiyey markii ugu horreysay. Markaa fooshay ku raagtay. Markaa in badan buu dhakhtarkan weyn u yaalay haddii Ilahay badankeyga leeyahay caafimaadka. Markaa habeenkii uu dhashay waxaa la geeyey adnaa, hooyadiina waxaa lagaga tegay xanaanadan Qaandahaar baa lagaga tegay. Markaa habeenkii tallaagad baa lagu riday baa lagu yidhi. Anu markaa maan joogana, waxaan ku maqnaa Etoobiya. Markaa kadibna dhakhtarkan carruurta ee Doctor Idris baa loo gudbiyey. Inankii dabeetana irbadaa lagu bilaabay markii dhakhtarka weyn la keenay. Irbadihii lagu bilaabay dabeetana anigu imi halkan. Dabeetana inankii adigu caafimaadkiisii saasuu noqday. Kadibna ilaa 6 sannadood ilaa 5 sannadood ayaan dhakhaatiirta Hargeysa waxaan ku ilaa kala badh waan geeyey, ilaa dhakhtarka weyn caafimaadka waan geeyey, ilaa kuwan ka yimaada dee xagga dibadaha ee bareefadada waan geeyey xitaa. Kii ugu dambeeyey haddii la leeyahay tirkooda neerfaha Gaboose dhakhtar dibadeed buu u baahan yahay buu inanka dalka waxba laga qaban karo. Markaa dhakhtar dibadeed haddii aad tahay dhakhtar qabanaya dhakhtarka haddii Ilaahay xagga cuntada markaad eegto qof awoodiisa iyo nimankan iyo waxaan ay shaqeynayaan maaha oo waad ku qulaama sida caanaho macno boora ma jirto. Dadka tani magaalada ay soo gelisay ilmaha yar inta bal dee aad tustaa haddii Ilaahay dee cid dee idin la kulmiya dee iyo ummadda muslimiinta ah. Marka wallaahi awooddeedu dee anigu kuuliwa baan iskaga shaqey, waa kuuli waxa igu dee adigu.
Haddiiba ay dhacdo oo Soomaaliyan muxsiniina oo jecel wanaagga in wax shaqaystaan jecel ay soo caawiyaan, raje intee lag baad ka qabtaa in dhakhtar dibadeed haddii la geeyo uu caafimaad heli?
Taasi waa tan u baahannahay walaal. Anagu dee saaka anu nimarada ummadda muslimiinta ah dee wuxuu dhaantaa waxaan ku dhahay haddii Ilaahay dee cid idin bixiya dee waanu ku kalsoonay.
Bixin ka siiyey inankan xanaanada waxaan ku Qandahaar baan ku umulay. Markii aan ku umulay waa layga soo qaaday, adnaa la geeyey, adnaa iskajiin lagaga rakibay. Halkaas waxaan ku habeenkii maalinimay ahayd, maalintii waxaan ku halkaas iska joogay. Maxaan ku dhahdaayey dee waxaan ku anuun baana wax siiya, waxaan ku xaariya kaadi halkaas uu ila dhex jiifaa, waaba wax kale xafaayadaasaan walaa heli karin. Sidaa ayuu waxaan ku halkaa uu dee u yaalaa. Dee ilaahunba xaalkiisa og. Bariiska saasaan ku siiya cuntada jiifka. Maxaan ku dhahdaa, waxaan ku halkaasa dee wax walba kaga qaada. Waxaan ku dee ilaahunba ka warqaba calaa karaan, qof waliba wuxuu karaa waxaan ku insha Allah.
Yadda u qabooji hooyada iyo aabbaha la dhibaatoonaya wiilkooda. Wixii karaankaaga ah ee aad awoodana fadlan ugu soo hagaaji lambarada shaashada kaaga muuqda.